Imaanayaan wax kasta waa la weydiinaya, laakiin fahma su-aalaha la weydiiyey, su-aalo yaable. Su-aala qaar waxaa ku jiri xataa qaabka usoo tahriibay waa la weydiiyey garyaqaan, qaabka usoo tahriibay waa la weydiiyey, qaladayna ahayd. Ku soco barnaamijkaas ka hadlayna.
So marka waxaa la weydiiyey CK markay gameka la ciyaarayeen, waxay dhahayeen Cadnaan Moranka iyo mataqaanaa Xuseen Ojega, waxay dhahayeen CK waxay ku dhaheen, "Ha, ninkii waa xiran yahay, hadda wax soo baranayaa." Cadnaan Moranka wuu qoslay, kan kalena wuu qoslay. So marka then CK-ga wuu indhuhu ku gubay, marka wuu raggan ereygaas ay dhaheen wuu la yaabay, ma fahantay? And then marka raggan marka waa iska ciyaaraynaa, kaftan waaye ay dhaheen, sheekaday bedeleen. Marka soo ninkan targetka oo la rabay muxuu ahaa? Garyaqaan. Garyaqaanna wuxuu ahaa ninka in dabanta lagu soo rido loo qabto u ahaa. So marka ninkan markii oo la qabtay, waxaa su-aasha mudan waxay tahay, ninkan markii loo tagaa first oo loo tagaa waxay ahayd maqaayada lagula kulmay. Maqaayada three individual aa kula kulmay, laba naag iyo nin. So marka naag iyo nin iyo ninkan kale uu ku jiro, naagtana marka magaceeda lama haayo, ninka ilaa hadda magaciisa ma hayno, naagtana weli ma hayno. Laakiin ninkana wuxuu sheegayaa saddexda qof oo si kadis aan la kulanay garyaqaan maqaayadan, si kadis ugula kulnay, maqaayadaa ku aragnay si kadis iyadoo subax ay tahay ayaan ku wada quracanay. And then haddana waxaa meesha kala taaga markaa investigationka, baaritaanka aan sameeyey aniga ninkan walaalkeen aan sameynay, waxay ahayd, okay, maanta haddii aniga maanta aniga qof aan ka siinin, sidee aniga qofkan interview ila yeelanayo right away? Aqoonna ma lihi, lambarkiisa ma hayo, meeluu degan yahay ma kasaayo, meeshuu ka shaqeeya ma kasaayo. Okay, iyo saddexdan qof intay maanta imaadaan, sawir iga qaataan, video ila galaan, at the next day later interview ila saraab gareena, dhaha interview kula yeelanayna, wax macquula loo baahan yahay. So marka ninkan oo markii saas loo sameeyey kabacdi, ninkan next day later, maalintii kale kusii xogtay, interviewka intii la bilaabin, heesaaba la shitaba, hees oo la dhahayo heesta Xasan Aadan Doqone Dabkaabe. Isla markiina shalaytana videosha ninkan wuu ka saaray, videoyaashiisa wuu ka soo saaray heestii markuu uu dur saaray. Marka soo marka that tells you marka ninkan inuu meeshan saaran yahay, inuu meeshan soo qoro ma rabo, inuu nala debate gareeyo ma rabo, su-aalaha inuu nalaga jawaabo ma rabo. Okay, haddii waxaas oo dhan mataqaanaa ay caddeyntaas waa soo bardhignay. Okay, waaye ma inta noo imaado, waaye haddana videoyaasha pagekiisa uga bixi? Wax macquula rabaa mogtahay. Okay, haddana the other thing is waa okay, ninkan saaxiibkiisa waayabo interview la yeeshay, wuu la fadhiistay. Okay, there is no one thing, hal xaba hataa ma jirto oo video uu duubay ama oo dadka Soomaalida dhan waxay soo saarteen moojigiisay soo saarteen. Qaar way kasoo falceliyeen, waxay dhaheen ninkan walaalkeen waa ka xunnahay. Qaarka hataa necbaa oo la dagaalsanaa waxay dhaheen walaalkeen mataqaanaa Ilaahay ha kasoo daayo. Asaga one single thing hataa ma dhihin. That's another error, that's another thing right there, red flag kale. Red flag kalekaas waxaa weeyaan waa waxay tusaysaa inay wax far ku gudanta halkaas kale. Okay, haddii oo ninkan interview oo la yeeshay, waxaas oo dhan waraysi ka qaaday, ani maanta haddaan waraysi ka qaadana ninkan uu saaxiibka yahabo, waxaan dhihi lahaa oo Ilaahay kasoo daayo walaalkay, waxaa ku farcelin lahaa. Hadda hantaa kasoo jawaabi lahaa, sawirkiisaa soo saari lahaa. Okay, why he didn't do that? Muxuusa samayn waaya? Okay, haddii ani been aan sheegayo, pagekiisa taga. Ani haddaa dhehaysin beenaaba sheegaysaa, pagekiisa taga, one video hataa lagama haayo. Okay, waxaa kaloo lasan laga haynin inuusan uu dhihin walaalkay saan, moojigiisa hataa ma saarno. That's another red flag right there. Inaa wax kale ogaatinaa la rabo Soomaaliya. Ha noqonina maaragtay hal muxuu ahaa Soomaaliga iga qaldan, waa hal raad, iga raal noqo. So marka like wixii inaad dib u gashiin waayo, wixii aad fahantiin waayo, inaad meeshaan waxaan la ciyaarayaa game aan la ciyaaraa ninkan. I'm sorry to say this, inaan waxaan dhaho ninkan waa lagu tuura jeelka.
Haddana waxaa lanagu maaweelinayaa, waa lasoo daynayaa, qareenaa loo qabtay, kanaa loo sameeyey, kanaa loo sameeyey. Ani I'm telling you the truth, believe it or not, ninkan lama soo daynayo. Haddii lasoo daynana waa arki doonteen, maalin la maalin ahena ay aaminayseen. Haddii lasoo daynana, he will be deported. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan idhahay, Ilaahay magaciisaan igu dhaartay, ha ay aaminna, waa arki doontiin. Meel ku qorta, duubta haddaa rabtiin. Ani wax badanaa ogahay. Ninkan waa la tarxiilayaa ama kiis kalaa loo sameynayaa, waa arki doontiin. Wallaahi aan dhahay oo bilaahi oo tallaahi waan ku dhaartay. Labadaas two things haddii oo two thingskaas oo ma taqaannaa oo ninkan uu ku dhici waaye, wax meelaan jooga beenaalaa tahay dhahaa, habeen rumaysanina, ma fahantay? So waxaasaan ii sheegayaa, ninkaana Soomaalida dadka oo maaragta seeflaboodka ee waxa iska sheegsheegaya, waa la soo daynaya, qareenaa loo qabtay, kanaa loo qabtay, yaa loo sameey, wax ka jira male, wax ka jiro oo Ilaaha abuurta male. Hadda intaasaan ii sheegaa.
Okay abti, thanks. Aniga xataa Xuseen Ooji oo la qabtay aan maqalnay, runii been waxay tahay maqaan lacago badan la dul dhigdhigay oo lacagahaas markaan dhegeysanayay 1 milyan ay kor u dhaafay.
Waxaas dhan waa, abti, fiiri, waxaas, abti, waxaas dhan waa jilaa, waay, waa been waay, dadkaa loo jilaa, ma fahantaade? You have to dadkiyaa la waalaya, dadkiyaa game maskaxdooda lagu ciyaaraya, dadkiyaa lagu
Abti fiiri, Abti fiiri, hal su-aala xuna ugu dambeysa aan weydiinaa waxay tahay, yarkan weriyaha ah su-aalihii uu weydiinayay waxaa ku jira intee soo martay, qaabtee u soo tahriibtay.
Ani su-aalaan qabaa.
Xabad ma kugu soo dhacday hata even he asked him, xabad ma kugu soo dhacday?
Su-aashaas su'aal qalad ma
Su'aalo badan uu hataa ka warwareegsanaya garyaqaan uu diidanaa inuusan ka jawaabo uu diidanaa, ma fahantay? Waxyaalo badan uu diidanaa uu hataa uu yar dareema ninkan inuu meelo dhiiqo badan gegelinayo. Xaggee soo martay? South Africa soo maray. Maxaa soo qabsatay? Maxaa kugu dhacay? Meeqaa lacag wadatay? Meeqaa saana wadatay? Ma fahantay? So ninkan inuu
Ah, okay. Hana ku soco.
Eedo, su-aal baan ku su-aalayaa. Waxaa tidhaahday the guy, he will never come out, even if he come out, garyaqaan ma la soo daynaya baa tidhaahday. Haddaa la soo daayo xitaa keesaa lagu oogayaa. So what makes you to say that, and what do you, waa ogahay waxaa tirahda informationa badan baa hayaa, ma raba in gudaha anaga hanoo sii galin. You don't need to go to the deep and answer our questions, but adigoo tahay.
Af Soomaali ka dhig Hana, anaga af Soomaali dadki maadaama ay yihiin dadka dhegeysanaya Soomaali oo afkeena ku yar yahay. Macnaha ha u bilaabin Ingiriis, ha u bilaabin.
Okay. Haye. Okay, af Soomaali waan ku hadlaa. Waa mahadsan tahay eedo inaad waqtigaagana siisid oo maxaa lagu dhahaa in aad wax badan noo sheegtid. Marka waxaan rabaa, waxaad tidhaahday gariiqaa lama soo daynaya, haddii la soo dayna xitaa keesaa lagu oogi doonaa, waana la celin doonaa. Marka su-aashayda waxaa waaye, si dareenka adiga kugu jiro oo aad ku leedahay lama soo daynaya, sababtaa u leedahay adigoo wax walba og, aadan rabin wax walba inaad noo sheegtid, si ay 800 oo Soomaali baana daawanaysa. Jawaabtaas waa su-aashaas jawaabteed baan rabnaa. Sidee ku dareenkaaga muxuu ku siiyey? Sababta saa u leedana waa maxay? Horta taas iga soo jawaab, inaad tirahdo ninka ama keesa lagu soo oga ama lama soo daynaya. Waxyaalada waxa waana ku fahmaya, aan ku dhamay, waana ku fahmayaa inaa qasab ma aha wax badanaa ogta, waxaa ogtahay oo deeply oo adiga qaas ku ah, qasab maaha inaa nooloo sheegto, laakiin we wanna understand it. Waan inaan fahanaa rabnaa, raali noqo.
Maya, dhib ma lehe. Aniga horta waxa waaye wax badan aniga ma sheegaaye, laakiin waxaa ogahay aan kuu sheegaa, ma fahante? Ani shaqadayda waxaa waaye I work for the city aa u shaqeeyaa, ma fahante? Laakiin meeshaa ka shaqeeya iyo waxaa qabta ma nii sheegi karo. Taas waxaa waaye private waa, ma fahante?
Muhiim ma aha waxaas oo dhan kuma weydiinin.
Haa. Marka waxaan kuu sheegayaa, ani ninkan filekiisa waa arkay. Ninkan waxaa ku dhegan ICE. ICena waxaa waaye si kuu soo daayaan way adag tahay, ma fahantay? Ninkan waxaa loo sameynayaa optionkan kale, waxaa waaye in loo sameeyo case loo build gareeyo. So aniga mid oo waxaan wareystay oo managerkayga ah, waxaa ku dhahay ninkan Soomaali magac caan uu ka yahay, ninkan maxaa ku dhici karo? Wuxuu igu dhahay two option waa ku dhici karaa uu dhahay ninkan. Wuxuu dhahay first waxaa ku dhici kara uu dhahay inay deportation loo celiyo.
Second caseka waxaa ku dhici kartuu dhahay ninkan inay deportation maxaan ka wadaa, inay deportation lagu sameeyo ama la celiyo, ma fahantay? So marka ninkan waxaa hadda la isku dayayaa dad badan oo mediaha ku jiro iyo dad badan oo Minnesota joogo inay case u abuuraan ee u sameeyaan. Believe me or not, i rumaysta ama ha i rumaysanina, ma fahantay? Alreadyna dad badanna waxyaalo way soo gudbiyeen, dad badan oo kuu qoslaayo oo dhahaya ana garyaqaan saan waaye, kan waaye, dad badan oo warqado soo diray, dad badan oo ninkan in la soo daaynin rabin, dad badan oo maaragtay ee rabaan inay maaragtay ninkan la celiyo oo maaragtay waxyaalo problem u geystay. So intaasaa ani intaasaan hadda hayaa, xogtaasaan hayaa aan kuu sheegayo, ma fahantay?
Okay.
Xasanow su'aal, Xasanow su'aal marka hane hay dhamayso.
Waxyar iisug, waxyar iisug, Maxamed Cali Iisug aan dhamay. Wax adi marka waxaa waaye adi waxaa ka socotaa ninka booskaaga ah iyo meesha iyo xafiis dowladda ka shaqaysaa, xafiiska dowladda ah ee dabcan faylka waa arkaa tiraahday. Markaa aragtay nin xafiiskaaga kaa sarreeya oo kaa khibra sarreeya oo meesha sano jooga oo booskaaga ah wuxuu kuu sheegay unbaad aamintay, sax?
Maya, ani ninkan filekiisaan arkay aan ku dhahay, waxa report oo laga soo gudbiyey, waxa dacwooyin oo laga soo gudbiyey arkay, indhaha madaxaa qabsaday, madaxaa qabsaday. Haddii wax ani wax badan ma sii sheeg sheegaayo.
Maya, ha sheegin. I got, waa ku fahamsanahay.
Laakiin Laakiin waxa laga soo lagu soo meeyay wiilkan horta xaqdarro wax badanaa lagu sameynayaa. Runta markaa kaala hadlo, wallaahi ninkan waxaa la rabaa inay wax badan lagu ogo, hataa inuu jeel ku jiro ayaa la rabaa.
Haye.
Dad baa rabo forever oo case ku abuuraya, caseyaal badan ku abuuraya oo lacag ku bixinayo.
Forever. Okay.
Ani waxaa rabtiin waa dhihi kartiin beenaa sheegaysaa, waa dhihi kartiin.
Hana ma dhamaysto. Hana ma hana ma hana su'aal may su'aalaan weydiin.
Maya, maya, iska dhaaf dadka warkooda niyo.
Hal wax yar baan ku darayaa.
Hana ma dhamaysto.
Muhiim ah.
Okay, suga marka su'aalaha idin weydiinaa, suga marka Su'aalaha idin weydiinaa, suga marka su'aalaha idin weydiinaa, soo dhawaada niyahow.
Kuliyadda dagaalka muhiim u ah dadkan.
Jaanibka wiilkan hadda wariyaha ah qabiilkiisa, adinkuna hadda barnaamijka aad sheegaysaan waa barnaamij halis oo serious ah, wax badan baana ku gadaaman, maadaama aad niman Sacad ah oo reer Jalafa aad tihiin.
No.
Daahir Calasowna aan ognahay reer Isaguna Waa dhahan.
No, no. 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 Kuma dhihin halow. Kuma dhihin halow. Ma hal nin baa ku yidhi?
Waa dhahan.
Labadaba kuma dhihin dee.
Hal nin baa yiri, dhegeysa.
Hal nin baa ku yidhi, hal nin baa qabiilkiisa ku sheegay.
Okay, ninka iyo okay ninka iyo su-aasha Su-aasha Xasan noo daadi aan weydiinay su-aasha Su-aasha aan weydiinay, sugde, su-aasha noo daa weydiinay.
Ninka kalena waa nin ceer ah, ninka kalena waa nin ceer ah. Waa laba nin oo Habar Gidira bas. Ha ku degdegin, ha degdegin, waa ku fahansanahay.
Haya, su-aasha aan weydiinne, su-aasha aan weydiinne noo daa, ila dadku inay difaacaan xaq bay u leeyihiin, bulshada xaq bay
No, no.
Waa isdifaacaynaa
u leeyihiin. Ninka hadda eedaysan, haa, Xasan, bulshada xaq bay u leeyihiin.
Xasanow.
Maya, waxaan diidayaa inaad qabiilka isku darto.
Xasanow, Xasanow, waa DQ.
Maya, sug, sug, sug.
Xasanow.
Sug.
DQ waay, may maqle Xasanow.
Sug. Sug, ha degdegin, ha degdegin Xasan.
Xasanow, wixii su'aal qabaan anaa uga jawaabay.
Xasan, ha degdegin, haa, Xasan, ha degdegin.
Wixii su'aal qabaan.
Okay, wiilkan hadda eedaysanaha ah ee halkaa fadhiya ee Abgal Cusmaan ee Wacislaha ah ee Macalin Dhiblaawe, dadkiisii waxayna leeyihiin wiilashan maadaama ay niman cayr ah, niman Sacad ah oo reer Jalafa ay yihiin, Daahir Calasowna uu dembigan qirtay inuu ninkan xiray, waxay doonayaan inay ka dalfiyaan dembigaas Daahir Calasow oo ay dusha annaga naga saaraan. Arrinta maxaa kaga jawaabaysaan?
No. No, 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 no.
Arrinta maxaa kaga jawaabaysaan?
No, no, no.
Waa Xasan hordi, Xasan Muudgal. Xasan
See, that's the thing I was
Qasaysaa.
Ka jawaaba su-aasha.
Xasanow,
Xaq baanu leenahay.
You know, Ani sheekadana diidana qabiil waxa ina meesha la keenaa waa ogaay.
Xaq baanu leenahay, Xasan.
I told you the other
Ma wuu qaldan yahay ninkan, ujeed buu watay.
Ani qabiil ma kasaayo Abti.
Wallahi ma wato.
Abti, abti, abti.
Wallahi ma wataan kuri. Dadkiina qarcinaan rabnaa, dadkiina qarcinaan rabnaa, Xasanow.
Bal adiga waa fogaatay, Maxamed.
Ani qabiil ma kas Ani qabiil Ani qabiil ma kasaayo.
Labadan nin waa laba nin oo Habar Gidir aniyaho. Reer Jaraf maxaa ugu ordaysaa?
May, dhib ma lahane, ma uga jawaabno caadi waaye.
Ninkaana waa reer Jaraf, ninkaasna waa ceer waa maxaa kaa qasay?
Haddii fiiri qofka
Xasanow, barnaamijkaan haysaa, ka jawaaba wiilasha dee, ha ka jawaaba wiilasha uda ka jawaaba.
Ninkaas su-aashuuna weydiiyey su-aal wax weyn ba
Ninkan Daahir bay isku kacsan yihiin niyow, ogaada waxa hadalka ma fahmaysiin.
May anaka hadde Maya, horta walaalo, horta Xasanow, fiiri qofka
Ninkii aniga ima wareysanayo, wuu dadejiyey wixii dhammaay. Haye, ku soco. Wuu dadejiyey.
Maya, dhib male walaalo, fiiri, qofka bini'aadankaahi haddii uu su-aal, qof kastoo bini'aadana waxbaa kaaga imaanaya, mogtaa dadkaana afkooda adiga lama lihid, maskaxdooda lama lihid, emotionalkooda iyo mataqaanaa hormone change ku dhaca dadkan. Qof kasta waxbaa ka dhex guuxaya, qofba meeluu shidaalka uga go'ay, baabuurka uga damay.
Marka dhib ma lahan, qofka waa loo dulqaataa. Waxa waaye
Xasanow, Xasanow, qolkaaga dhexdhexaad ma yahay? Wax ma weydiin karnaa wiilasha?
Su-aasha marka waa uga Su-aasha waa uga jawaabaynaa
Laakiin waa qastay. Hawsha imaada wareysan.
Ma qasin, ma qasin, wallahi, wallahi ma qasin.
Dad baa waxaa lagu yiri fiiri, dad waxaa jira kiisas.
Qolkaaga gaalaa saaran, waa maxay gaalada saaran qolkaaga?
Su'aalaa la weydiinaya, Xasanow.
Ma su-aasha kaaga jawaabo, ma su-aasha kaaga jawaabo, xagge u carare? Ma waa sugta, waaba waxaad looyahay bas. Haa, marka horta niyo waxaan kuu sheegayaa walaale, dhib ma lahan su-aashaadu.
Gaala maxaa keenay meesha?
Ya.
Nin baa hadal qaldan ku hadla, maxaa waa gaalada iyo wuxuu sheegay?
Ha, may dhib ma lahan, fiiri.
Nin qaldan
Maxamed Cali, walaale, walaale, fiiri, Habar Gidir iyo Abgaal waa dad walaalo ah, waa dad waxba ayna ka dhaxaynin, waa dad isjecel.
Maya, ninkan sheeko kale watay waana ku fashilmay.
Oo wuu baxa miya? Waa tuurta miya?
Maya, maya, kii kale aniga wixii amni daraa waa ridaya. Ninkan hadda telefoon isku boojeynaya.
Fiiri, adiga hal mid, adiga Adiga hal midaa kuu sheegaa marka, Xasan, oo intaa inta saarannahay oo aadna xushmaysid, waxaan rabnaa haddii aa qof adigu soo saartid, waxaa aniga aaminsanahay aniga waxaan aqaanaa qaacido ah qofka bini'aadanka in laga neefiyo.
Taas dheer.
Qof kasta wuxuu rabaa ku weydiiyo, waa in looga jawaabi karo, waa in ma aragtay lagana qanci karo.
Soo bax Maxamed Cali, dhegeyso marka jawaabta.
Waxba yaanan Ha, ma rabno hadda hadduu baxay, maya, hadda hadduu baxay dhib male, dhib male, dhib male hadduu baxay, ha, iska daa, Caadi.
Saa istuur iska dhaaf. Doodeena noo wada marka.
Ha, caadi waay. Marka waa hore inooga wada, marka doodeena inoo wada, laakiin su-aaluhu waa caadi waay. Qofka su-aal hadduu ku weydiiyo waa looga jawaaba, dhib male.
Ani hal su-aalaan kuu qabaa.
Ha, ku soco.
Magaalada aad degan tihiin, Minneapolis, qolada ICE-ka ah oo dadka xirxirto ama migrationka la shaqeyso, waxaad tiraahday lalama shaqeeyo, booliska lama shaqeeyo, waa laga diiday, waa ka mamnuuc dadkii. Marka waxaad tiraahday dadka lacag bay siiyaan ama lacag bay offer gareeyaan, waxay dhahaan kaalay noo shaqeey. So ma ayagaa intay baxaan ee goobaha Soomaalida tagaan, qolada ICE-ka ay dhahaan lacag baa idin siinaynaa, kaalay nala shaqeeya, ama riklaamo xayeysiin bay samaystaan oo derbihay ku dhejistaan oo waxay dhahaan meeshaasana laga helaa if haddaa rabto inaad nala shaqaysid?
Okay abayo, waa mahadsantaha, su-aal fiican waaye. Horta midda oo ah inaynu stateka la shaqaynayn, statekan waa saa ogtahay, xisbiyada iyo waa statekan waa blue state aa la dhahaa. Waa left wing iyo right wing bay xisbiyada kala yihiin. Marka ma ahan jamhuuriya, ma ahan.
Maxamed Cali waa dhacee, soo qaba Xasan.
Oo Republican ma ahan.
Ma dhicin, waa istuuraan ku dhaha Qadro abaayo.
Marka Anagu mashquulnina, maa naga daysiin haddee.
See waa asaa istuuray hadduu rabana soo galo.
Doodeena Marka
Asaa imaana ubax soo tuurna qatarina adeer, haya, ku soco.
Ku soo wacay. Qadro, adima ku soo wacay?
Maya, maya. Kale inta uga wacaa telefonkiisa ma telefonkeyga ma haystaa.
Ee maya, ma fahmaysid adi systemka soo qabo. Ninka asaa istuuray dadka hadal asaa istuuray wuuna ka baxa qolka.
Asaa wax soo diray, asaa imaanay. Maxamed Cali noo wad.
Ma wacaa marka soo laabo mandhaha ku soco.
Sheekada inoo wada.
Asaa istuuray Maxamed Cali. Weligaa qof soo qabo Qadar lama dhaho dad qofkii raba asaa soo gelaayo meesha.
Middaasi marka Walaal,
Haye, ku soco, ku soco diinta.
Su'aalo la imaada, hadla meesha.
Ha marka Ha, maya, dhib ma lahan. Marka fiiri, waxaa jira maadaama stateku uu arrintaasi diiday, waxay waayeen meel access ay ka yeeshaan.
Kow.
Saa ogtahay, statekan Soomaalida ugu badan oo dhalinyarada soo darbi kaboodka statekan ay degan yihiin. Dadka targetka goonida sida goonida loo raadsanayana Soomaalidu qayb bay ka yihiin, inkastoo dee waddankan number yar aa ka nahay, community ahaan percent aad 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 u yar baa ka nahay bilaa dadka kale markiina lagu comparison lagu suubiyo. Maadaama marka ay waayeen wax access iyo meel ay ka soo galaan, waxaa jira website ay leeyihiin, walaashay. Websiteyadaas marka taleefanay leeyihiin oo ay ku qoreen qofkii raba inuu nala shaqeeyo oo uu ogaado qof documentary aan la haysan sharciyo oo waddankan maaragtay ku soo galay si sharci darro ah, inaad naga gacansiisiin oo aad noo soo tilmaantiin meelaha ay joogaan iyo meelaha laga helo. Waxaa waaye taleefankaas soo waca. Marka ayaku si toosa kuma dhahayaan lacag baa bixinaynaa, laakiin marka aa wacdid, anigoo kale aan waco oo shaqadoon ah oo raba inaan information siiyo, waxaa leeyahay hadda information free oo qof bixiya ma lehe, maxaa afar garaynaysiin oo aad maaragtay ii ogoshihiin?
Marka of course lacagtu way jirtaa, laakiin lacagta lama sheego. Maraykanku waxyaalahaas oo kale waa dembi, laakiin ayaku way bixiyaan lacagta, wayna ogyihiin dadka badan oo hoos wax ula socdo oo insiderka way ogyihiin in lacag ay bixiyaan ICE-ku oo ay dadka laaluush ahaan ay ubsiiyaan. Intay tahay ma aqaan, laakiin lacagtu lacag yar maahan. Marka qofka lacagta aad ku qaadanaysid haddana waa inuu yahay qof aad dana kale ka leedahay oo aad jaajuusayso. Qof kasta iskama jaajuusayso sida Soomaaliya. Waa laga yaabaa inuu jiro dad lacag wax kasta u jaajuusaya, xitaa qofka ugu dhow qaraabadiisa ama saaxiibkiisa ama maaragtay. Laakiin garyaqaan arrintiisa marka waxaa is leeyahay lacagna waa gashay, arrimo kalena waa gashay. Marka hal arrin oo haddaay uu ka hadlay ninka aqoon-yahanka sharci yaqaanka ah oo countyga Minnesota u shaqeeya oo arrimaha private wuxuu u shaqeeya isagoo dowladda countyga isagoo u shaqeeyo, haddana wuxuu leeyahay his own private investigation buu suubiyaa. Marka hadal haddaaya waxaa jira oo ahaa garyaqaan weligiis ma soo baxayo. Horta garyaqaan hadduu clean ahaa markiisii hore oo wax dembi ah oo uu ka soo galay Soomaaliya oo Maraykanka oo kale threat ku ah ama dhibaato ku ah ee uusan lahayn oo uu clean ahaa, caseka sharci darrada ah oo waddanka uuna sharciga haysan, casekaasi 50-50 waaye. Waa haddii loo baahdana deportation waa lagu suubi karaa. Haddii uu lawyer fiican qabsado oo case fiican keensadana waa la soo dayi karaa. Hadda maalin dhaweyto wiil Soomaaliya ay qabteen oo statekan kamay qaban, state kale oo somewhere Maraykanka ah oo East Coastka inuu yahay u malaynayo, New Hampshire inuu ahaa u malaynayo, baa la qabtay wiil Soomaaliya. Wiilka Soomaaliga ah marka la qabtay waa lagu celinaaba. Marka kuwa xaquuqda bini'aadanka u dooda iyo sharciyo badan iyo waa la ishortaagay, judge baa ishortaagay. Wuxuu ku dhahay ninkaan ma celi kartid because ninkaan sharciyadiisii iyo wixiisii markii sharci lama siin, laakiin waa la qaabilay. Wuxuu ku jira processkii uu maaragtay.
Codkaagu go'ay waxyar.
Maraykanku ay u aqoonsan yihiin inay tahay caqabado ya.
Hadda okay wa.
Okay, marka arrintaasi marka waxay abuurtay in headlightska newska newska oo dhan in lagu soo qaato wiilka Soomaaliga, wuuna lawsuitna wuu ku suubiyo. Lacag badan baa laga yaabaa in ICE-ka iyo dowladda Maraykanka magdhawa ay wiilkaas bixiyaan xiritaankiisii. Marka caseka ICE-ka waa oo immigrationka ku saabsan wax dhib badan maahan oo weyn oo dembi weyn ah maahan. Qofkii waddankiisa loo celiyo, Soomaaliya loo celiyana, dee wax ka halaabaya male, waddankiisii baa lagu celiyey. Qofkii dood fiican iyo lawyer fiican iyo keensadana waxaa waaye asagana wuu ku guulaysan karaa. Dad badan baa hadda ku guulaystay, laakiin waxaa daran garyaqaan in cases kale ay maaragtay lagu helo. Taas marka dhibaato badan bay keenaya. Xitaa taas haddii dembiyada qaar la sheego, aniga ma rabo inaa dee dadka wax ay ku hadlaan oo garyaqaan aad sumcadiisa meel uga dhaco, laakiin dadka qaar baa waxyaalo badan ka hadlo, garyaqaan waxaas buu ku lug lahaa dhaha. Arrimahaas oo kale waddanka Soomaaliya xitaa laguma celinayo. Hadday maxkamadda arrintaas kugu hesho oo lagu xukumo, waa daasid America xabsi weyn dheer galaysaa muddo dheera hadduuna life ba ahayn. Marka horta taas Ilaahay kama dhigo, laakiin waxaan kale oo immigrationku wax weyn maahan, dhib badan maahan, wax badanna ma xirnaanayo. Ama xorriyaddiisuu dib u helayaa ama dee waddankiisiyaa lagu celinayaa. Isku soo duub casekaani marka dee of course Soomaali baa ka dhalanay. Dad waxaana mataqaanaa jecel in wax kasta laga raadiyo buuq iyo qaylo iyo in misleading dadka lagu suubiyo. Dhib ma lahan. Aniga markaa casekan bilaabayay ama yarkaan casekiisa bannaanka soo dhigayay, waxaan iyo wax ka daranba inay imaanayaan oo qabiil la isku target garaynayo oo waa reer hebela, reer hebel necib iyo wax nansara. Qof kastoo Soomaaliya qabiil uu ka dhashay. Qof kasta oo Soomaaliya qabiil buu ka dhashay. Qofka kastoo Soomaaliya marka lagama hadli karo, haddii laga hadlana dee qabiil baa la aadaya. Marka taas dhib ma lahan. Fiiri ha abay.
Su-aasha ugu dambeysay oo gabagabaheedan kuusoo gabagabeynayaa. Annaga Soomaali baa nahnay, meel intaan isku aragnaa waxaa laygu dhihi karaa, "Hana ma ku wareysan karaa?" Intaan restaurant ha way wareysan kartaa, caadi waa, nambarkayga qoro. Okay, text message kuusoo diraya waqtigaas waqtigaasayto. Waayahay, waa wada qadayn, waa baxay. Intaan baxaya isoo wacday. Marka adna baabuurka kortay, balana iga samaysan kartaa, waxay dhihi kartaa, "Haye, Ilaa anaga Soomaali baan ahna, mogtahay, ma aha meel la isku soo maray iyo waraysiyan kaa qaada iyo I have to think iyo waraysi igama qaadi kartid iyo dadka oo adag ma nihin. Soomaalina we trust as si walba isku trust garaynaa. Marka aniga hana ahaan uma malaynayo wiilkan meesha saaran oo alustaad la dhahaa, waa fikirkayga.
Waa sax.
In uu islahaa qofkan walaalkaaga ah dhibaato gaarsii, wareysigiisa ka qaad su-aaladana 100 su-aal buu dad wareystay oo aan arkay aniga. Marka ana I don't know tuhunka meeshuu ka imaan kara, ma fahmin. Marka can you explain as you told us investigationara tihiin, can you told us meeshuu ka imaaday tuhunka?
Habo.
Thank you.
Haba, I want to ask you a question. Hello? Su-aasha raba inaan ku weydiiyo waxaa waaye markase. Okay, this guy waxaa ninkaani waxaa dhahday aniga tuhun kama qabaa dhahday mahano. Okay.
Maya, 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 waxaan ku dhahay
Waxaa dhahday I don't uma malaynaa dhahday, right? Okay.
Yes.
Okay, haddii aasan u malaynaynin aa dhahday ninkaan maba u malaynaynin aa dhahday. Okay, waayahay, haddii uu u malaynaya waayo ninkaan su-aasha ku weydiinaa waayo marka dadka dhan way kasoo wada falceliyeen Soomaalida dhane, waayo asaga uga soo falcelin waayo, waa uga hadli waayo?
Hadda
Su-aashaas ku weydiinaa, su-aashaas ku weydiinaa.
Okay, thank you very much. Anigu ninkan qalbigiisa kuma jir, niyadiisana ma ogin. And I don't know asaga in la weydiiya ku fiicanta, laakiin aniga haddaa laga soo falcelin waxaan dhihi lahaa ma wiilkuu nabcanaay, ma cadownimuu u hadlaayay, maxaa why hata ugu soo falcelin waaye? Laakiin everybody has a choice.
Okay.
It's not about a choice, habo, ma aha.
Is a choice because dareenka aniga igu firfiiri dareenka aniga waa kasoo falceliyey.
No. Aniga listen, Habo, that's the thing, that's the thing. Wax dhibaatada meesha taaganta taas waay mogtee. Haddii maanta aniga ku wareysto oo kusoo dhaweeya, kula sheekaysto oo dhib kugu dhaco, of course waa kaasoo hadlaa. Laakiin haddaa dhahdo waa kaa ignore gareeya oo intaan kula meet gareeya aan box kugu tuuro anaa ama kasoo jawaabaya, aan kuu sheegay marka sida u shaqeysa shaqada oo asaga qabto see u shaqeysaa kuu sheegaa. Shaqada asaga u qabto waxaa waaye ma dhihi karo, ma hadli karo, ma soo jawaabi karo, kama hadli karo arrintiisa. Haddii ka hadlo asagaa baxargalaya. Ma fahamtay? Ma fahmaysa waxaa ku dhahaya?
Haye.
So marka waxa oo reasonka oo waxaas uu dhehaynin, sababta u dhehaynin waxay tahay inuusan hadli karin oo haddii uu arrimahaas uu ka hadlo inuu asaga, because ninkan asaga dabinta ku tuuray.
Okay, iisug su-aal ummadda Soomaali 800 ay ugu daawanaysiin. Waxaa tiraahday wiilkan fiidiyoyaasha uu ka saaray.
Yeah.
Right?
Maxaa dhahday?
Ag gadaashaada laga buuqa muusiga kaashan ii maqashid. Waxaa ku dhahay
No. I'm at work, waa shaqaynayaa meesha.
Aha, okay, sorry.
Meesha waxaa waay Meesha shaqadu ka daaran yahay, no.
Okay, dhib malaha. Waxaa ku dhahay waxaad tidhaahdeen wiilkan fiidiyoyaasha uu ka saaray.
Xasan hataa wareysan kartaa. Xasan shalay wuu nala joogay iyo gabadha kale oo Miss.
Xasan wuu ii sheegay. Ani maya, Xasan wuu ii sheegay.
Okay. Miss Missy hataa way joogta, weydii ay Xasan.
Xasanna waa Okay, ani su-aaladeedu waa ii dhamaatay, waa mahadsantahay, thank you.
Kolley dadka qaar oo hoos jooga qoraaladiina waa akrinay. Dadaa cayta mooyo, dadaa sharaf darro meeshaan kala kulmay, dadaa waxay soo qorayaan maaragtay Haa, fiiri, waxay soo qorayaan, fiiri, labadan wiil iyo Xasan Jees maxay dhaqayaan Daahir?
Ceeb waa cayda, ceeb waaye cayda.
Dadaa soo qorayo. Daahir maxaa laga dhaqaa? Daahir muxuu yahay? Daahir waxa uu ahayn ma ka dhigaysid adinka? Ma Ameerikuu joogaa? Adinka maa noo buurbuurinaysiin? Ma asaa xiray oo meeshaas ku xiray sida dadka hadda soo tuuraayo, dadka aflagaadada usoo tuuraayo? Macnaha idinka caamilooyo magac Daahir raba inaa inta kor ka dhigtiin oo Ameerika muu dad ku xiri karaa ninkan? Joojiya. Haa, ha nagu xira America. Bilaashaa u sabcinaysid dadka adinka waay, dadka oo barkhaatiyaasha ku ah gariiqaan, dad adinka ah waay oo la sheegay America joogo.
Fiiri, fiiri.
Joogo, haa, ku soco.
Ninka Daahir hataa maaragtay.
Su'aal haddaa qabtid imaada, ha caytaminaha. Ay.
Daahir hataa waxa waaye wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku bixinayaa lacag ninkan in la xiro, ma fahamtay?
Muu lacag ku bixinaa?
Asaga lacag asaga hataa uu ku jiraa dadka uu ku jiraa, ma fahamtay?
Haa.
Dadka oo Daahir dacweynaya wiilkan uu ku jiraa, Daahira ku jira hataa.
Haa, wuu ku jiraa dadkaas. Haddana waxay anagoo saas u sheegan waxay ku leeyihiin asaa la socotiin. War dadkan meel ay u socdaanba ma naqaanbe, xataa information ma sii karno ya.
Caadi waa, waxay rabaan iska dhahaan. Caadi waa, waxay rabaan ha dhahaan, it's okay.
War dadkan wax xanuunsan.
Maya, horta Xasan iyo Weheliye, dhammaan gabdhaha iyo Hana iyo Khatra iyo dhammaantiin, horta sideedaba waa dadka anigu kolley dadka commentiyada iyo waxaas dhib ma lahan, waxaas laguma mashquulo. Dadkuna su'aalaha dadka hadayna weydiiyaan xitaa in ay, because annaka waxaan aan ka hadlayno qasab ma ahan dadka oo dhan inay annaka isku opinion aan noqono, sida aan rabno ay maaragta noola qaataan. Micnuhu taas maahan ha ka leenahay. Waxaanay annaku kolley maskaxdeenna iyo waqtigeenna iyo caqligeenna intaan isku kaashanno isticmaalnay baa waxaanu garanay inaanu maaragtay horta barnaamijkan
In a quarter mile, use the left
gariiqaan ku dhacay, barnaamijkan garyaqaan ku dhacay inaan input ku yeelanno, sababtoo ah Soomaalidu horta dhibkana qaba waxaa waaye annaku dembi baarista iyo dabagalka iyo waxyaalahaas kuma fiicnin.
Thanks, brother.
Qof dambiilaha intuu horteeda qof ku dilo baan wax baaritaana iyo wax iska weydiinaya in jirin. Marka waxaas waa adopt garaynay, dabeecadaheena iyo dhaqankeena kamid noqon.
Abti D News, ana waxaan ku weydiinaa waay ninkan wareysiga aaway? Xuseen Ooji inuu wareystay ahayd, inuu wareystay ahayd Sharma Boy inuu wareystay ahayd.
May waa la
Thank you, exactly. Yes.
Goalkiisii wuu gaaray. Fiir abo, waxaan rabaa inaa ogaado Meesha loo socday waa la helay.
Muxuu ku muxuu u joojiyey macnaha?
Ilaa next victim la helo oo qof kale, because Soomaalida oo dhan oo derbi kaboodka magaaladan degan iyo gobolka lama wada xiri karo, lacagna laguma wada qaadan karo, laakiin qofkii la rabay oo markaasi loo arkayay inuu yahay qof in laga qariyo iftiinka bannaanka oo loo diido neefta, horta qofkii waa la helay. Marka haddiina leeyahay qofkan waa ugu doodaysiin oo sida loo xiray, ma aanay xaq uma le. Aniga waxaasna dadka u joojiya miihi. Aniga meeshaa u socdo iyo waxa iga dhex guuxaya iyo waxa aan rabo waan ku socdaa. Waxa waaye ilaa iyo qofkii walaalka ahaayoo dembiga lagu haystay intuu imaado oo uu isdifaaco oo uu naga dhaadhiciyo waxaan inuu lug ku lahayn ama cadeyno teena ka duwan la keeno, dee annaku kayska ahayno step by step baa u wadnaa. Hadda waxaani waa 1% xitaa ma dhamma waxaana ka sheekaynayno kayska intii sii badnaa dambi.
Okay, DQ hal mar, DQ hal mar news, DQ news hal mar. Waxaan rabaa inaan u sheego Xuseen OG haddii lasoo qaban karo su'aalaha weydiin lahaa, ma fahantay?
Yaa la soo qabanaa?
Xuseen OG.
No, dee naga daahde Xuseen maxaa wax weydiinay?
Maya,
Su'aal caadi kaaga jawaabaya.
Waa soo qabanaa, ani waa soo qaban karaa Xuseen Oji, waa u sheergareynaya.
Haddii aad soo Haddii soo qaban karto soo qabo. Xuseen OG.
Laakiin waa la xiraa la dhahay, run miyaa ma soo
Mala been waa, been waa, ma la xirin.
Horta live ama ku jiraa?
Ki live ku jira hadda, game buu ciyaarayba hadde. Saxiibada ma ku socdaa, brother, mise?
Ma su'aal waa weydiin kartaa, su'aal waa weydiin kartaa.
Laga horreeya. Okay, su'aal baan qabaa.
Haye.
Su-aashaan qaba waxa weeye, waa idin dhegeysanaya cabaar, hoosna cabaar baa idinka dhegeysanaya, korna cabaar baa idinka dhegeysanaya, ma garat? Horta intaana su-aasha aanan u gudbin, ninkaas garyaqaan nin iska laandheereeya, halkaas iska baashaala, dhalinyarada social media si u joogta u jooga buu ahaa. Ilaahay cadowga gacantiisa ha ka soo saaro. Dhammaantiin waxaan idin farayaa in loo duceeyo. Taas maan ka gudbo iyo dhammaan qofkii dhiban oo dhan ama jeel ku jira ama meel qabta ama cadow uu gacanta ku hayo. Dadku waa inay fahmaan ay mid taas oo commentiga aan dhibanaya. Dadku waa inay fahmaan waxyaalaha mataqaanaa social media aan isku turturno iyo cadowga kaleto oo binaanka naga ah Soomaalinimadeena in la kala saaro. Xataa shaksiyan qofka haddaa is haystaan oo shaksiyan aad xaragtuur lahaan jirteen, maalintuu dhiban yahay waa inaad oo cadow haysto aad Soomaalinimo xabad ku garaacatid. Taas inay dadku fahmaan baan aan ku boorinaya ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Taa baan kaga gudbo. Su-aasha aan qabo waxa weeye, su-aal baan qabaa. Waxaan u qabaa ninka ay ugu qoran tahay Getting Chige miyaa ugu qoran iyo wiilkaas saaxiib. Su-aashan kuu qabo waxta cadaymo badan baa la hayaa. Ninkan saasaa dhacday, ninkan weligii ma soo baxayo, ninkan waa la dacweeyey, ninkan shaqool baa lagu sameeyey, ninkan waa la daba joogay. Weliba waxaa kusii darta asaga keliya maahana, dad kaloo loo soo socdaa jira.
Saan wax uma sheegayo dee, awal baa la umulsay iyo nin weyn waxoogiin waxuma sheegaan, laakiin aduuba korkaba ka xaadaaminaya maadaama ninkan sababta waxaas dhan maadaama aad tiri waa la shirqoolay, dad baa dabagalay, saana la sameeyey, ninkaa wareysata uu ka dambeeyey, qolyo kaleta way ku jiraan dacwado, xafiiskii faylkii baan hayaa, dacwadaha meesha yaalla, dadkaas dacwadaha ka gudbiyey ninkan muxuu ka haystaa, maxaase laga faa'iidayaa? Waa su-aal. Su-aasha labaad oo ii raacaysa waxa weeye, qofkan la dacweynayo, walaalkaa la dacweynayo oo waraqadahaas laga geynayo, waan ognaho, waa su-aal kalto oo aan labadii ninka kalto odagaa ay DQ ay ugu qoran tahay the news iyo adigaba idin weydiinayo, 750 u malayn maya xataa hotel inay kuu geyso, xataa iPhone phone kuma goyso, waa maalin qadadeed. 750 oo ICE ay ku siisay od qof walaalka ay ku dacweys, iskaba dhaaf qof oo caadiye, war xataa gaal baad ku dacwey, qof xataa adduunka isugu necabtihi hadduu yahay, qof inaad dacweysid 750 aadnimadaada
Su-aashii nin adi soo gaab, waa dheeraysabay, annaga mama naqaan hadda waxaa weydiin leed, waa naga dhuntabe. Su'aal kooban weydii.
Inaad wiilka magaca igu bixiyo, Maxamed igu bixiyo, meesha ma taalo. Anigu su-aasha aan weydiinayo waan weydiiyey already.
Maya, Ma waa su-aal dheer, maanta dhan waxaa akrisaysaa joornaal ma akrinay.
Su-aal dheer maahan. Wani horta af Soomaali commenti baan marka hore dhiibtay, marka hore su-aal baan, it was my commenti, kabacdi su-aal baan dhiibtay. Haddii mataqaanaa xasuujeeso saaxiib af Soomaaliya.
What's your question? I don't get it. Su-aasha maxaa waaye?
Wiilashaan wiilal af Soomaaligii waa lagu dheeraysanay.
Su'aaleen buu aaday. Su-aal baan adiga ku weydiiyey, saaxiibkay, wiilka ay ugu qoran tahay getting jiga ay ugu qoran tahay.
Cawaala waa ani magaceyga Cawaala la dhahaa.
Cawaalow, su-aal ba adiga khaasatan ku weydiiyey, su-aalna labadiina.
Hayes.
Su-aal labadiina waa idin weydiiyey. Su-aasha khaasatan adiga aan ku weydiiyey, dadkan dacweeyey ninkan ama file baan arkay baa tiri waxyaalo fara badan baa yaallo oo ninkan ama la diborgarayn karo ama xabsi dheer oo mudan karo, dadkaas maxay ka faa'iidayaan? Muxuuse waxa is wiil yar oo caadi oo social media isaga jiro, dadkiis caadiga oo maaragta halkaas jooga, waxa ay ka faa'iidayaan, waxaase benefit ugu jira? Taas waa qodob. Qodobka labaad aan rabay labadiinaba inaan idin weydiiyo waa su-aasha labaad aan idin weydiiyo.
Wait, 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 wait. Slow, tartiib xoogaa.
I said, what's the benefit? Okay, in English I'm ku weydiinayaa. I thought in English.
The first one, okay, I get the first one. Hold on. Waxaa dhahday benefitka ugu jira maxaa waaye dhahday mahano?
Dadkan faylka ummadahan badan oo dacwadaha soo gudbiyey oo isku jira aad tiri xoogaal baad ka tahay.
Okay, let me answer the first one kahaye.
Aan su kaa raaciyo. Waxaan rabaa inaan meega aan faaruqino, dad badan sugayaan. Su-aasha labaad
Warniyo ninkan inuu oo cirkiga aan malayna waa naga dejina, wax ku weydiiye male, waa isku wareernay. Hal su-aal caadi weydii.
Wareer saaxiib Xasan Xasan, inaad argacay haddaa igu kacsantaad leedahay qolkayga xuquuq kuma lihidna, waa ii diidi kartaa meega ila qolka adaa iska leh. Haddii kartaa aan su-aasha ninka weydiiyo meegayga anu saa rabto si ada aad nacabtaan weliba u hadlayaa, qasab maa saa u jeceshaan aan u hadlo.
War si aan laakiin
Okay, waa weydiin kartaa, laakiin the thing, su-aashaada way dheer tahay. Su-aasha koowaada kaaga jawaaba, den ka kale i weydii haddii kale waa
Haye, ninka loo haye, waa
Hal hal weydii almiina, ha hal hal weydii.
Ha, ani af Soomaali, af Soomaaliga waa weyn yahay, ma fahante?
No, English aan ku weydiiya. I speak English, but I grew up over here.
Yaaway Soomaaliya naga daahanadow.
Caadi Soomaaliya raba, Soomaali, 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 dadka Soomaaliya kasaaya, no. Okay, midda su-aasha waxaa tiri benefitka ugu jira maxaa waaye, right? Ma aheno? Okay, benefitka ugu jiro kow waxaa waaye dadka qofka qof soo dhiibo lacag uu qaadanayaa. That's number one. Qofka qof oo sharci ah aan lahayn oo soo dhiibo lacag uu qaadanayaa. And ninkana benefitka dadka ugu jiro oo qaar cadow badan oo horta haystay, ma fahantay? Cadowga badan oo uu haystay oo dad badan aa lacag ku bixinaya ninkan inay jeelka la geeyo, waxyaalo oo been iska soo sameynayaan, ma fahantay? So filekiisa waxyaalo badanaa ku jiray oo adi waxyaalo oo aan inaan hadda ka dhaho ma rabo, laakiin waxyaalo badana ku jira filekiisa oo ninkan lagu soo eedeeyey. Hataa haddii oo ninkan mataqaanaa oo caseka uu ku cadaan waayo, ama waxaan ka wadaa haddii oo basically waxaa ninkan either waa la tarxiili karaa or he
Saaxiibkii midug galay lama soo galaamay.
May fahmay? Waa lisoo wacay, raalli noqo. Waxaa dhehe mataqaanaa either ninkan haddii case waxa uu ku caseka oo maaragtay ICE-ka waa la celinayaa, haddii kale aheena caseka haddii oo casekaas lagu qaado Prison time uu sameynaa.
Xabsiguu Isgareynaya camal haddii ninkaa lagu helo.
Ha, xabis uu sameynayaa. Wuxuu sameyn karaa either wuxuu sameyn karaa haddii like cases way kala mid yihiin, no caseskiisa hadda oo asaga oo fileka ugu jiro waa cases. Marka waxaa la kala garaynayaa, waxaa la aruurinayaa dadka waxaa loo baahan yahay inuu casekan u geysto ninkan as evidence. Waxaa loo baahan yahay kow waa inay markhaati la helo, labo waa in la hayo evidence. They cannot charge him without no evidence and witness. Markhaati la'aan iyo evidence la'aan waxaan qof laguma charge garayn karo. So caseka waxaa laga yaabaa inuu ku caseska lagu soo eedeeyo inuu beat gareeyo.
Waxa weli waxaan kugu sii darayaa, way daba dheeraan kartaa inta maxkamadaha investigation la sameynayo.
Ha, exactly. Intuu intay howlgaraynayaan oo hataa ICeka ay howlgaraynayaan waqtiba ebo. Laakiin dadka Soomaalida waxaa ka dhadhacsan ninkan inay easy lagu soo daynayaan. Waa la soo daynaa, waa la yeelaa, beriyo soo baxaya.
Su-aasha aan saacsado, su-aasha ii daba taallo labadiina aan weydiinayo, weliba adi hadda isu kaa furfurtay. Waxaad tiri benefitka lacag bay qaadanayaan, lacagtu waa 750, waan wada ognahay 750. Weliba lacagaa lagu bixinayaa baa tiri, lacagaha la bixinayo oo kumanaan dollar la bixinaya, 750 qada uma goyso, telefoon iPhone uma goyso, oo hotel uma goyso, oo gaari kuma gadan karo, oo guri kuma kiraysan karo. 750, brother, ma ku destroy garayn kartaa? Aniga
Dee calaa qof waaye, dee calaa qof.
Dad baa iscaynaa, markaas caynana waa isalaamnaa. Karmel baa imaadaa, waryahay, what's up my nigga, you know that's easy. Qof ma oran kara cuqdad ma u qaadi karaa, waryahay social media iga caydayo, 750 kugu qaadanaya?
Daday u tahay seven hundred and fifty
Dee calaa qof waay, dhowr qof haddaa hesho okay, waa 10 qof, lix qof okay waa.
Ha, seven hundred fifty 750 dadaa lacag ay u tahay, ma ogido.
Maya, you destroy somebody life. Nin saaxiibow, ana hadda Xasees waa nin saaxiibkaya.
Fiiri.
Haddaan hadda xasijees caayo oo dhulka ka taago, aan iska taagno beri kama haddaan is aragno, war wasaa baan leeyahay cuqdad. Laakiin inaan qof idhaahdo, aan intaan qof iscayno aan idhaahdo maantay warqad baan qaadanaya, waxaan wareegayaa Karmel iyo Siir baan wareegayaayo, derbi buu ka soo bado oo dee I don't know, gudnimada noocaas Soomaali kuma aqoon. Marka waa dhamaystay koleyba, laakiin 750 qof dhan oo reera biilanayo oo reera u soo tagooday oo dukaamadiisa soo xaraasho, qof naftiisa u destroy garanaya, 750 dhilada sharmuutada xataa ma qaadato, sharmuutaan 150 qaadan, wallahi bilaahi tallah. War waan dhamaysanay abayaabana dadkan jiibkaa 750 qof u war annaga idin siinayna noo soo doonta 750 hadaa rabtaan, daily baa idiin qoraynaa 750. Acuudu billah. Gariiqaan nin MJ ama jarta ah gariiqaan cidda ugu cayda badan waa MJ.
Ii dhiib aniga
Haddana waa nin caadi, waa la kaftamaa, dadku way kaftamaa. Qof in cuqdad loo qaado, qof waxbuuna yidhi ama waa isqabanne ama magaciisi baan waxaasni wax gudnimo weey. Hadda waan aqaanaa kiisaskaas, waan ogahay ka yaalla.
Fiiri, walaalka, ninkan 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 hanado waxaa dhahay ninka kaloo soo eedeynayo waxaa ku jiro hataa waxaa ku jiro ninka Daahir Calasow ay dhahayaan.
Okay, niyo hanado isdejiniyo adiga. Haa, wax badanaa laga hadlay marka ay kuma fahmayaan.
Daahir Calasow Daahir Calasow hataa waxaa waaye ninka ararka uu soo qoray lacagu ku haa lacagu maya lacagu haa Lacag
Waaba ay duuban tahay Daahir, anaaba hadda shidi kara Daahir isagoo leh wuxuu afduubay marka nin Faransiisu afduubtay, waxaas dhan Daahiraa dhahay.
Ma dhihino dadaaca waxay ku leeyihiin asaa la socotiin.
No, abti abti Magnus
Bal maaga ii dhiiba waa
Yaa dhahaya asagaa la socotiin? Maxaa waa asagaa la socotiin?
Abti abti
Kuwa oo gabdha iyo meeshan adinkeena caynayaan
Waxaas caadi waa, ha dhahaan, iska dhahaan waxay rabaa, anaga waxaas ma kaseen.
Ya wallaahi bilaahi tallah haas annagana siyaasadaan daarona.
Abti Abti meg maqan abti.
War horta waa idin salaam, anaa kaa horreeya walaal. Muddo badanaa fadhiya, waa idin wada salaamay
Oo ku soco.
Haa, gabadha aad iyo aad Wallaahi.
dhammaantiin. Haa, muddo badan, cabaar badanaaba sugaya, waxaa isdhahay dadka ka hormay keeni doonaan. Horta fiiriya Soomaaliyey, 750-ga haddaan ka hadla aniga hadda waa aniga ideadii opinionkaygaan ka hadlayaa. Ninka gaalka markuu ku dhaho maatay kaalay waxaas ii qabo, waxaasaan ku siinayaa, reasonka loo dhooya hadda ee nimankan u leeyihiin ay dadka rabaan inay u soo dhexmaraan ay dadka ku qabtaan waxay tahay waxay og yihiin inuu u imaan doono mid Ilaahay hunguriga ka qaaday oo lacagtaas yar xataa qaadanaya. War Soomaalida lacag iska daaya, bilaash Soomaali isku soo jaajuustaa jirto. Dadkeena qaar naceeb baa calooshooda ka buuxdo iyo xidqi meeshay ka keenan aan la aqoonin. Marka 750-ga ninka gaalka oo ideadan keenay oo maanta qolyahan u shaqeeyo oo yiri dadkan u dirsanayno lacag baan u offer garaynaynaa, bilaash ma ahayn, micno la'aanna kuma imaan ideadaas. There is a reason. Wax kasta oo tilaabo la qaadayo oo dowlad ka soo maaxanayso iyo dad ofisyo iyo xafiisyo u furan yihiin, reasonaa ka dambeeyo. Adiga haddaada aadin, Aniga haddaana aadin, Xasan hadduusa aadin, mid yaroo daciifoo aadayaa jiro oo hooshaas qabanayo oo wax ku bedelanayo, ma fahanti? Halkaasaa uga tegay 750gaas iyo dadka jaajuuska ah. Ummadda Soomaaliyeed waxaa dhigaa, war walaalkaa, wiil walaalkaa naftiisa ha dhaafsiisan, waxaan waxba taraynin. Kadinaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Kadina waxaa noo sheegtay aboowe yaa.
Cawaale, Cawaale waaye walaal.
Cawaale, Cawaale, brother, sorry, raalli aho, magaciyaa iga hoos baxay. Iga raalli aho. Nin waxaa ku weydiinaa, waxaa tiri aboowe laba kiis waaye kiiskiisa. Haddii kan uu ka soo baxo oo qolyahan oo yacni meeshan derbi boodka uu kusoo noqday iyo xaaladaas, haddii in case laga soo sii daayo, uu kasoo baxo oo lasoo fasaxo, kan kalaa u yaallo. Ma kula tahay haddii kiiskan kale u yaallo, ma kula tahay wax very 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 strong oo looga daba imaan karo ama lagu xiri karo inuu noqon karo, maadaama aa wax ka soo aragtay? Dhiibna haddaa rabta ha u dhexgelin, laakiin kor xaadis camal oo kale adoo korka ka maraysid, very serious muu kuleeyahay adiga? Ku soco Cawaalo, ma joogtaa?
Rabala ma mashquulsan, very serious weeye. Cabdullah.
Shaquu ku jiraa, shaquu ku jiraa Cawaale.
Lagu helmay kiisa waa ka hadlay, waana akhriyay rabtigaygu.
Yeah, sorry, sorry. Repeat that again. Kusoo celi walaal, I'm sorry.
Haddii uu kiiska derbi kaboodka maaragtay, kiiska derbi kaboodka hadduu intuu lawyer culus qabsado laga soo saaro, banaanka la keeno, kii
Waxaa ku jira, sorry. Ha.
Mahmuudan ku jiraa, sorry.
kale aa arkaysay oo kiiska kale oo loo haysta aa arkaysay, adiga ilaa adaa wixii soo aragtay, yacni adi laftirkaada maskaxdaada markaa xisaabisid, ma kula tahay wax ninkan oo yacni xareyn kale ma kula tahay, mise waa wax yacni iska fududoo laftirkeeda haddii loo qabsado uu soo dhaafi karo?
Booqashada weydii horta, mala booqan karaa abti?
Okay, horta waa good question. Haddana waxaa i weydiiyey Hanada, i weydiiyey su-aashaas. Horta wiilka America sida u shaqeysa waxaa weeye, qofka without evidence, without markhaati, laskama xukumi karo. So marka waxaa loo waxay u baahan yihiin inay collect gareeyaan all the evidence, markhaatiyaashii in la keeno. Haddii intaas la isku helo, garyaqaan he's gonna be serve wax badan uu serve gareynaa, time badan uu prison ku aado uu heli karaa markaas. Laakiin hadda waxaa haysato qoloyin la yiraahda.
Saaxiibo, ma kugula daartaa? Haddii lagu waayo kiiskaasna magdhow buu helayaa.
ICE-kaas dhegeyso.
Ma haddii lagu waayo magdhow inuu helayaa sheeg sharciyan in America.
Magdhow maxaa waaye?
Dadkii soo dacweeyey magdhow buu helayaa, sababtiisa lagu leeyahay kiiska.
Ninkan sharci ma laha, muxuu magdhab helaa? Ninkan sharci ma haystee. Ninkan waaba dembi, waxaa waaye deportation ku suubinayaan haddii keeska lagu ogi waayo wadankiisa.
Ama haysa ama haysa, kama hadlayno derbiga. Kiiskan kaleto leeyahay maraakiib buu afduubtay, nin Faransiis oo afduubay iyo haweeney baa guur samaysay, kiiskan Daar Alis uu ku soo oogay.
Hadduu dacweeyo asaga uu lawyer
Maya, kiiskaas haddii lagu waayo oo garyaqaan guulaysto, looyariis guulaystaan, magdhow buu helayaa. Sharciga Maraykanka waa aqaana anugu, magdhow buu xaq u leeyahay oo helaya hadduu ku guulaysto oo leeyahay waxba laguguma helin.
War waaya hanado, bal su-aasha ha liiga jawaabay muudgal fiiri. Not guilty until to proof hadduu noqdo, haddii la proof gareyn waayo, dee waxba kamaba qaadayaan, banaanku joogaa. Haddii la proof gareeyana waxaa leedahay will take long time, soo maaha?
Ayaan joogaa, waxaan joogaa magaalada Willmar, waxaan joogaa magaalada Willmar. Sooma jeedaan Willmar? Meeshii garyaqaan lagu xiray ayaan joogaa. Waxaan joogaa magaalada Willmar, meeshii garyaqaan lagu xiray. Garyaqaan wuxuu ku xiran yahay xabsigaas. Isugu ayna tuseen saaka isri au tagtaan adi aniya dhalinyaro kale ha soo fiirisaan. Waa naloo diiday. Nimankii ayaga ahaa oo dadka xirayay ayaan diiday oo ridda taagtaagan. Magaciisa waa sheegnay, waxaa la yidhahdaa Mahad Maxamed Xamarow baa la yidhahdaa. Waxay dhaheen ninkaa maxkamad baa la marinayaa, wuxuu ku xiran yahay xabsigaa, xabsigaas oo laami ka sheeyuu ku xiran yahay. Soo ma jeeda halkaas ka muuqda, halkaa xabsiga ka muuqda ku xiran yahay. Magaalada Willmar baan joogaa.
Meeshii garyaqaan lagu xiray ayaan joogaa. Nimankiina inaan u tagnaan soo dhuganaan dabacnay, waa noo diideen. Waa bil Rabadaan maanta, Rabadaan weeye. U soo duceeya ilma adeerayaalow, wixii dhallinyara iyo wixii xiran iyo wixii dhibaataysan iyo wixii xanuunsan iyo wixii dhibanba Ilaahay inuu caafiyo, Ilaahay dhibta inuu ka qaado, wiilkaasna Ilaahay inuu soo daayo. U soo duceeya, dad Soomaaliyeed baan nahay annagoo dhanna, noo duceeya insha Allah biidni Illaahi kariim. Magaalada Willmar baan joogaa, waa ujeedaan Willmar, waa taa Willmar baan tusaya. Willmar waxay ka tirsan tahay Minneapolis, Minnesota ka tirsan tahay. Minnesota waa magaalada Willmar, Minnesota ka tirsan tahay. Willmar baan joogaa, meeshii garyaqaa lagu xiray baan joogaa. Saakana inaan soo dhiganaan dabacnay. Xabsi weyn ayuu ku xiran yahay oo kumanaan kun oo qof ay ku xiran tahay. Waxay dhaheen maxkamad baa la saarayaa. Hadda wuxuu noqon doona Ilaahay baa og.
Okay.
Wararka naga
Warka waa isleeyahy. Yarkan waxaa la yidhaahdaa waa yar oo reexaad Sleebaan waa yarkan. Waxaa la yidhaahdaa ii sheeg oo reer TikTok waa Axmed Nuur aa la dhahaa, Axmed Nuur Feyley la dhahaa, fahanti? Waana raggii oo dhahayay markhaatiga waa dadka ku ah oo haddaa laga sheegay aan meesha ka dhegaysanayseen ninka odaga ahaa. Marka waxaasaa isku jiro oo dhan. Kiiskan waa weyn yahay. Annaga meeshaan baaritaan oo u nimaanay, qof walba waxay iska dhigayaan dad waxay ku leeyihiin canday u shaqaynayaan kan kan. War annaga dhinac walba aan kiiska ka keenan sheegayna. Dadkii dhahay waa la booqan karaa caawa.
Hadda ninkan waxba
Hadda labadan wiil daaris ma yaqaanin. Waxaa haddaa iska dhegaysin hadal iska dardaraysin.
Xasanow.
Ah.
Waa DK the news waaye. Horta ninka hadda aad daarteen, ninka hadda hadlayay oo dhahay magaalada hebelaa jooga, horta waxba nooma sheegin. Qof bilaadan ah oo intuu safray oo gaari gaas uu ku shubtay oo Oo dhowr maayal uu maaragtay jaray, inuu waxaasoo kale dad usoo duubo oo dee waxba laga faa'iidin oo iska maaragtay waa horta waa nasiib.
Koolkooliyo waa. May Lama geli kara waay faa'iidada, lama booqan kara camal.
Waa la
Niyahow, Xasanow, war magan si inaad macano.
Iga soo dhexgalo inaad yar horta is dhegeysana. Hadda qof markuu hadlayo, qof kale hadduu kasoo daadlo.
Maya, maanta ma hadlaysay mega cabaara sugan waa dhacaysa soo laabanaysa no.
Ay waay ku soco.
May walaalo, aday xanaaqin, dadkan dad oo justification waay, fahanti?
Maya.
Justification
Hadlo maya, waxa anaa ku wada xafad magaysa asaga hadlo ka bacaysa mega. Ku soco, ku soco.
Dhimala ku soco brother, dhimala ku soco.
Brother,
Ku soco brother, calaaqsi ku soco.
Isku meel wax u wadnaa, xanaaqin macnaha. Sidii gabar oo naloo soo hal gabaraa naloo soo diray annaga inay TikTok nagu qasto. Waa fahanay, waa aamusna markii dambe. Ku soco.
Maya, horta Maraykanka xabsiga markii qof ku jiro waa la booqan karaa, waxa kuu diidi kara male haddaa si sharciyada oo qofka aad taqaanid, aad qofka qeexi kartid oo aad sheegi kartid qofka uu yahay. Qofka waa la weydiinaya asaga xitaa dadkaas kusoo booqanaya, okay miya dadaa isku hubtid miya oo haa dhaho, waa la booqan karaa. Maraykanka xabsiyada waa la isku booqdaa maalin kasta, dad ku booqanaa iyo mar kasta, wax dhiba ma leh. Marka ninkii hadda wax micnaha uu waxa usoo duubay hadda uu qaylinaayo ani ma fahmin. Qofkaasoo kalena niyo bulshada waqti loogama lumiyo oo noocaas ah oo aan waxba ku jirin oo iska maaragtay. Qofka markaa rabtid dee dadka inaa information soo siiso, hadda daa aniga meel ii dirsatiin oo ay dhahday meel wax warbixin nooga soo sii, wax fiican oo hadal lasoo maaragtay tafatiray oo laskaga soo baa inii keeni lahaa oo xaqiiqa oo base leh. Laakiin magaalada waxaa la dhahaa heblaayo, magaalada maxaa naga gala waxaa la dhaho yaana aqoonin Willmar inay Minnesota ku taalo. Marka niyow waxaasoo kale maaragtay wax waa dadka misleading, jahwareeray dadka ku ridayaan, wax kastana war lagama raadiyo. Marka waxaan rabaa marka niyow barnaamijkeennii walaalkeen ninka la dhaho Cabdirasaaq Dhoore, anigu nin personal ah oo aqaana ma ahan, nin waxna dhex mareen ma ahan, nin dhibaataa ka tirsanayo ma ahan, nin saciimahoo wanaagsan waayo. Dadka markuu wareysanayo aad u respectful ah oo xushmad badan oo maaragtay dadkan xitaa dhacdhaca badan oo dadka aflagaadeeya ama dadka caaya dadka ma ahan. Laakiin sideeda waxaa la dhahay haddii shaatigaaga lagugu qabsado waa inaad dhihi kartid war shaatigaan anaa iska leh, suuq hebel baa ka soo gatay, rasiidkii waa kanaa kusoo gatay, intaas baa kala soo baxay. Marka walaalkeen annagu waxaanu ku haysanaa tuhun weyn baa soo galay oo aana fududayn oo bulshada iyo dadka Soomaaliyeedba in looga digo ay tahay maaragtay arrin aan dhihi karo waa cibaado waaye loo maaragtay Sharci ah ayaa soo galay, sifo sharci ah ku haysanaa. Maadaama sifa sharciga ku haysano, waxaanu kusoo celcelinaynaa doodihiisaan kusoo celcelinaynaa. Waxaa waaye meelo badan baa maaragtay dadka waa la tusayaa, waxyaalo badan oo ka qarsoon oo mugdi ku jira ayaanu maaragtay soo bandhigaynaa. Marka barnaamijkan, marka barnaamijka phase two baan gelaynaa hadda. Phase one-ku waxaa ahaa oo keliya
Muudgal dee, Queen Naciim, muudgal waa bilaabatay miya?
Waa tuuranaysaa.
Yaa waa Kuurma.
Way seexatay.
Way soo jeedaa dee.
Muud saar.
Waa iska tuure.
Marka waxaa weeye phase two-gii hadda gelaynaa, qaybtii labaad oo maxaa la dhahaa, qaybtii labaad oo waxaan gelaynaa oo investigationka gelaynaa. Qaybtaas markaa galno, marka waa maalin cusub bay inii noqon doontaa. Waxay hadda last 3 days aan ka sheekaynaynay oo ku saabsanaa oo annagu aan ku tusaynay si aa wax u fahantiin. Waa dadka dee markii wax loo bilaabayo waa inaa uga bilowda xiisada ay fahmi karaan, mogtahay, iyo wax ay garan karaan. Elementary waa in looga bilaabo. Marka doodeenii hore waxay ahayd doodda ku saabsan social mediada, fiidiyoyaashii garyaqaan iyo asaga dhex maray, qaabkay u kulmeen, su-aalihii la weydiiyey, waxyaalahaas bay u badnaayeen. Laakiin phase two-ga soo socda waa wax maaragtay waraaqado iyo sharciyo iyo waxaa la isla aadayaa mataqaanaa in lasoo fago arrimo badan oo hore. Marka next time marka ciid wanaagsan aan leeyahay, ciidda markaa soo ciidno oo dadku ay soo ciidaan beri Qofaas.
Okay, qaybta labaad goormay gelaynaa marka? Qaybta labaad, part two-ga.
Waxaan qaybta labaad, qaybta part two-ga waxaan gelaynaa maalinta Saturday-da markay aniga noo tahay. Ha, waa hadda jimco, berri jimco waaye, waa ciid. Saturday-da ayaanu soo laabanaynaa, isku soo laabanaynaa, annagoo waraaqado wadana, annagoo caddaymo wadana, annagoo wadana mataqaanaa arrimo waaweyn ayaan soo laabanaynaa, arrimo horey u dhacay, doodo horey u dhacay, dembiyo badan, meelaha aanu tuhunkan ka keennay, meelaha aanu maaragtay wada shaqaynta la leenahay, sida aanu maaragtay keiskan aanu usoo ogaanay, waxaasoo dhan baan keeni doonaa. Marka waxaan leenahay dadka walaalaha Soomaalida ah, suumanka xirta, kafee soo qaata, shaah soo qaata. Golahan Xasan Ches wuxuu noqon doonaa golaha
Yaa waay?
Waa Xasan Ches, waa maqashaa soomaali walaal?
Ha, adu waa ku maqlaa. Dad aan soo saar waaba dad eber ah.
Golaha Xasan Ches wuxuu noqon doonaa golaha ummadda Soomaaliyeed waxa saxda ah oo muhiimka ah oo ay u baahan yihiin inay maqlaan looga sheegi doono. Meeshaana aniga bustahaygaa soo dhiganayaa, kursi dheeraa soo dhiganayaa, xabad sigaaraha iska shidanaya haddii loo baahdo, kafee dheeroo kafeea soo qaadanayaa, laptopkigaa inii soo qaadanayaa. Dembiyada waaweyn oo waxaa waay banaankaa soo wada dhigayna, waa soo fuqaynaa, waa soo faylalka oo dhan baa soo qaadaynaa. Marka guys.
War muud gala, waaba naga yaabiseen.
Halo. Ha, Xasano.
Ha, war live
Nimankaana waxaan rabaa hal su'aal inaan weydiiyo, maadaama ay qabiil magaciisa ay afka ku dhabeen, cidda ay yihiin iyo qabiiladooda ma noo sheegi karaan? Maadaama ay qabiilka hadlo dadka qaarkood ay qabiiladooda sheegayaan, ayaga qabiilka yihiin ma sheegi karaan?
Qabiilka Qabiilada ay sheegayaan nimankan qabiilkooda way sheegeen. Nimankan niman Habargidir waaye, ninkan nin Habargidir Sacad reer Jalaf waaye. Maxaa kaa qaldan ninkan?
Oo warcad waa okay, waa okay.
Maxaa wax la qarina maa yaala meeshan? Dejidee marka.
Fiican, si fiican. Ah, warka waa dhan.
War uga baxa meeshaan, digdig ma rabna anakee.
Ah, nimanka Daahir Cali Sow live waa Daahir Cali Sow socdo waay.
Adaa u qaatay dee niyo labadaa nin Daar Calisoon maaha, anigana ma ahi. Meeshan waa siyaasad. Hadda caawa wuxuu sheegaya niman ku markhaati furaayo niman reer Xaaj Salaamaan waa qolkiisu ka dhahay. Annaga maa dhahan, waa ayakaa dhaheen. Nimankaa nimanka dhahay waa Daar. Baaritaanka waa ku jiraa, kiiska waa ku jiraa, dacwada waa ku jiraa. Maxaa waa marka waxaa sheegay sidoo kale muud ka soo bax hadal.
Maya, nimankan because waxay kusoo oogeen dacway Daahir Cali Sow xataa kusoo oogeen, asagaa ka dambeeyey dheen inuu xiray. Marka ninkii Daahir ahay awooduna lahayn ay siinoyaan Maraykanka inuu dadka
Hadda adi fiiri, Daar awoodaa siinin, haddana marna fiiri waxaa leedahay Daar awooda siinayaan, marna way u shaqaynayaan aan leedahay.
Asagaa dhahay dacwuu ku soo oogay, kanuu yeelay Daahir asaan yeelay Daahir qayb ka mid
Asaa afkiisa ka dhahay beeshiisa, idaacaddiisa ka dhahay, idaacaddiisa ka dhahay, raadihiisa ka sheegay, BBC diisa ka sheegay.
Daahir Sheekadan ma ku jiro dad America jooga waa sheekadan ka dambe. Daahir shaqo kuma laha.
Niyo Daahir BBC diisa asaa ka sheegay, waa ku jira. Asaa yidhi howl baan wadaa u dhahay, ilaa iyo dadka u dhihi jira aaway burcadbadeed inuu yahay ninkan Daahir ma ka maqlino annaga. Nin Faransiisoo dila Daahir kama maqlino. Daahir waxaan ka maqlinay.
Asalaamu calaykum, Xasan.
Wacalaykum asalaam.
Abo, waxaan rabaa wiilasha inaan weydiiyo. Waxay yidhahdeen waxaan baaraynaa. Okay, dadka wax baaraayo iskoolay ka soo baxaan oo ma aragtay, haddaan Soomaali nahay, waa inaad iskoolka tagtaa ood ka soo baxdaa oo dembi baartaa. Dembi baarista qofka ilaa wax lagu qabto. Hadda wiilkan walaalkeen oo xiran, Ilaahay subxaana qaadir gacantooda Allaha ka soo fujiyo. Dembi ma gelin, ma fahmino. Soomaali keliya lama raadsanayo oo waxaa la raadsanayaa Latin America oo dhan baa la raadsanayaa. Marka ISISka dadkan la sheegaayo ma oo Latinka xataa peopleka ma lacagay siinooyin oo qof kasta lacag ay ka gadanooyin? Maxay tahay dembigan kaloo hadda ka baxayo dusha loo saaraayo? Second, shalay Daahir wuxuu dhahay ninuu raadinayo, uu dhahay age-kaasuu degan yahay, magacaasuu degan yahay, magacaasuu isku dhiibay, kanuu isku dhiibay. Marka Ilaahay subxaana qaadir, haddaan Soomaali nahay, Ilaahay qalbigeena isku qaboojiyo. Sheekadaana qabiil ma taagno. Sheekadaa waxay taagan tahay ninkaas caddaanka iyo wiilkeenan Soomaalida oo xiran. Ilaa qof lagu soo qabto, dembi lagu soo qabto oo guilty la dhaha maahane, you can't say qof ma ku judge garay kartid oo ma dhihi kartid qofkan dembigaas dembigaas dembigaasuu galay, lama soo dayna kan. No, not that way. Gaalada saas uma shaqayso. Soomaali maa waa gaalo, saas uma shaqayso. Ma fahantay? Ma fahantay, Xasan? Ya. Marka ilaa ay soo ogaadaan, ilaa ay soo ogaadaan pointiga, ilaa ay pointiga soo ogaadaan, aboowe, ya.
Aamus, aamus. Wax yar aamus bal walaalay, aamus. Wax yar aamus. Okay, wax yar aamus.
Waxba ma sheegayaan.
Ay, wax yar aamus, siyaasad kala hadlay. Way degatay. Ha ku soco marka.
Qofka waxa waaye guilty lama dhahaayo ilaa they see it. Hadda wiilkan walaalkeena xiran waxba ma gelin, dembi ma gelin, just derbigaasu ka soo booda.